Sacad Yoonis.
Ha, sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa dee ninkaasay bixiyey, anna ma sheegin, bal hadda eeg, anna ciyaalkii uma sheegino, maan odhan ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Maasha Allah, sax.
Ma saasaan isu qarinayn, waayo wuxuu igala soo baxay god.
Sax.
Dee iyadoo halkaa maraysaanu se annagoo carruura taa ku fekeraynay.
Sax.
Bal dadkan waaweyn waaweyn ee hablahoodii caadhkoodii ooyayaan magaalada jooga ka waran reer Daahir, inantiisii oo duufka, inantiisii oo duuf ka da'ayso ninku soo galay ka waran.
Wallahi.
Waar daayeer hadduu qabo baan kuuri, daayeer oo inantaydii ay tahay yaan ku eegi kara Burco? Waan dhimanaya, waan dhimanaya.
Sax.
Ifkan anaa keenay, anaa ka mas-uula.
Sax.
Inankaygii iyo inantaydi qabay iyo inantaydii baa Burco anigoo reer Daahira lagu walaaqaya, isagaa ka dambeeya, ka dhalay yaa ka dambeeya.
Sidaasay oo kaarta sax.
Wallaahi kaas, wallaahi ka dhalay baa ka dambeeya oo bilaahi ka dambeeya. Sida inantiisu oyda haddaanu ina gumeed ahayn oo ilmaxalaal yahay.
Waa dhab, saasay u ekaanaysaa, waayo waxa weeyaan wadiga halkiisaa lagu tagaa.
Shalayna reer Daahiro waad ogeydeen Bushaare Cali Baanto waxaad samayseen, maantana hablihiinnii baa u ooyaya. Dee inaa caarkiina baabiisaan yaa reer Daahiro ugu tala gashay. Annagaan waxba kuu qarin adiga awowgaba iyo waalidiintaaba. Ina Kaahin baa waa waawa, inanta ina Kaahin baa waa waawa.
Adeerkaasi waxba ma taraayo kaasi.
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Kaasi adeer waxa weeye cidna maaha kaasi. Waxa weeye qofku hadduu qof bilaaf damiiro yahay.
Alla damiirka kaa qaad ilaahayowna.
Gobonnimada iyo waxa weeyaan da-duu joogay, cimriga uu joogo uu garan waayo. Waxaan ku uri waxyaabaha ka socda, waxaan ku uri deegaamadu ka soo jeeday ee midoobe mid ka xanuunka daran tahay ee waxaan ku la leeyahay Bushaare Baandayna Muuse Biixay xunada halkaa laga cadeynaya, marka la leeyay lacag isagaa soo daaya, lacagta ka bixiya waxyaabaha.
Bal dambiyada war waa gun reer Daahirniyow, nimanka la daahirinaya.
Waxa weeye
Waxaan ilma xalaalba maaha. In yaroo Muuse Yuusuf baa xalaala, in yaroo Muuse Yuusufa.
Labadaa hablood iyo inan kordho oo ka horreeyey oo isla Dhulbaanta ahaay oo inan Muuse Biixi Hargeysa dhex Burco dhexdeeda ka kaxaysay oo ku yidhi buurta Gacan Libaax baad fuulaysaa, lacag baan ku siina, waxaa Al-Shabaab waxaan haysaa.
Haa haya, shir jaraa'id ka qabta.
Shirka jaraa'id qabtay. Labadaa saddexdaa waxaan ku dhacdaba saddex dhacdood oo Burco lagu yaqaanay dhaqankoodii maaha. Marka waxa weeye waxaaba kasii xanuun badan dee hablaha la qabo.
Anigu taasaa
Waxaan ku uri markaan imika weydiistay dadkii gobolkii jooga la hadashay hor ku taagay, waar dadkan ina dhex jooga ee Daarood kasoo jeeda maxaa la weydiinayaa ina la dhoo? Waxaa lagu leeyahay, waxaan ku uri dee waxaa gunnibaa lagu jawaabaya, gunnimo ma faqash baa tahay cadowgii gudaha. Babaa waxyaaba gunnimo oo waxaan ku uri ayna
War waa iska qabanaynaa naagaa naagu dhaleen iga wallaan magaca iyaga la ceebayna.
Marka adeero dadkani magaceennay ceebeynayaan, waa gu weeyaan. Waa inaynu xaqa waxaan ku uri iska istaagno. Dad islaama baynu nahay, dadka islaama haddaynu nahay waxaynu u baahan nahay waxaan ku uri inaynu wixii xaqa aynaan ka aamusin. Hadday doonto walaalkaha sameeyo, gurnimada aynu la dagaalanno.
Waa la dagaalamaynaa.
Dagaalano waxaan ku uri wax kaste.
Waynu la dagaalamaynaa.
Marka adeero ya adeer.
Wallaahi waa la dagaalamaynaa iyo bilaahi iyo tallaha. Waar xabaday dileen, kaalay xabado waad garanaysaa soo maaha in reerkani ku yahay Habar Jeclaan kuu sheegaya.
Dhegayso adeero, dhegayso.
Haa.
Aniga waxaan ahay horta nin Habar Yorisa Cali Siciida.
Waay, Cali Saciid, maasha Allah.
Ilma xabado.
Haa.
Waxaana kala dhalay waxaan ku uri laba walaalo ruma ah oo habro wadaag isla dhalatay oo laba hooyo walaale kala dhaleen.
Haye.
Waxaa dhashay inaad garanaysiin kala mooye, lahayn naxariis jannaha ka waraabiye Cabdi Aadan Furuqle inantiisa.
Haa, waariyaal ma Cibraan, Cibraan ba idin dhalay?
Cibraan Cabdi Aadan Furuqle iyo ilma Xasan Aadan.
Ilma Xasan Aadan iyo haye.
Haa.
Cabdi Furuqle.
Islaan reer Cabdi Xuseen baa dhashay oo la yidhaahdo waxa ku Shams Ibraahim Yuusuf.
Waaye.
Anigana Faadimo Ibraahim Yuusuf, labadaas horta na kala dhalay.
Bal ka war.
Waxa weeyaan dadku adeero, waxa weeyaan haddii hadafka iyo gobonnimada iyo garashada iyo damiirku uu lumo.
Ummaddu waxa ku waa ummad isku wada nool, waa ummad wada dhalatay. Waxa weeyaan boodar rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeyaan dee noqon mayso jiir haan ku weyn oo maalin deegaankaaga uu joogay. De waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dhex gelaysaa, wixii aad dhigataay unbaa waxa ku dhitadeeda aad cabaysaa.
Waa sax.
Marka adeer, waxa weeyaan de qofka caqliga leh ee damiirka leh wuxuu ka hadlaa waxa ku uri mustaqbalka dheer iyo mustaqbalka dhow dee carruurtiisa iyo isaga iyo naftiisa iyo wuxuu ku noolaanayo ka hadlaa, ma garanaysaa, wax u taraya.
Sax.
Laakiin waxaan ku uri munaafaqada yaroo hoose oo aynaan aan dhammaanayn iyo waxaan ku uri gundaha hoose inuu ku soo noqdaa waxay waa qof dee aan gura jirin.
Waa run.
Marka ummaddu waxbay isu wadatay adeero, ummaddu waxbay isu wadatay adeer, ummaddu waxbay isu wadatay.
War waxbaa la xeeriyaa, la dhiman maayo, xumbo maahoo la guri maayo, tomorrow waa wax kale. Niman aan wax allaale waxay garanayaan jirin oo meel ay u socdaan iyo kajeedo toona aan lahayn oo ay kaga dhegtay hadda wallaahi Dhulbahantaa Burco lahaa waanu ku garaadsanin.
Sax sax.
Bal waxay noogu sheekaynayaane war reerkani waa baaba'aya, Habar Jeclo la yidhahda. Iminkana waxay ku leeyihiin meeshii Gacan Libaax buurahay ka soo baxeen yaynu United Nation nahay. Hablahoodii yaryare dhaqankoodiina waxaasa ku socda.
May, arrinkaa waxaan ku uri inay guddidu ka hadlaan oo
Waar guddi maaha, Dahabshiil baa samaystay waxan nijaaska nijaasku dhalay.
Waxaan ku uri in arrinkaa madax dhaqameedka reerka iyo waxgaradka reerka waxaan ku uri inay ka hadlaan oo waxa weeyaan arrinka
Waar xabaday dileen, xabado oo inankoodii oo aan meel kala garanayn oo meel qura oo uu garanaya aanay jirin.
Haa.
Xiniyaha Ilaahay idin qabin.
May adeer, arrinkaasi waxaan ku waa arrin wax loo baahan yahay. Arrinkaa in waxaan ku wax laga qabto si ugu dhaqsaa badan wax looga qabto oo waxa weeyaan arrinkaa la dhameeyo si gobonimada loo dhameeyo aanay dib loogu dhicin ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxa weeye si wanaagsanna wax waad u wadaa adeero. Ilaahay waxa ku garabkaaga ha galo. Lambarkeedina kolley waa heli doontaa.
Waar waan hayaa, waa tay wayga qaban weydeydee.
Waan kula soo daydaya xitaa haddii meesha laga helo waayo.
Maya, waan hayaa, waan hayaa, wayga qaban weyday, wayga qaban. Waa helaynaa, waa helaynaa, inaynu waraysanno weeye. Waxaan idiin caddaynayaa un, eege, waxaan idiin caddaynayaa in inanka magaciisu un Dhulbahanta yahay, magaciisa aabbihii oo keliya, inta kale oo dhamm ay Habar Jeclayiin. Waxa eryanaya, kuwa eryanayaana waa kuwii dhalee Aadan Madoobe eena gumeedka.
Sax.
Macdaarka laga heliyey waa shaybayaasha iyo waxan de.
Sax.
Oo ina Qaadi Maxamuud baa dhashay.
Sax, waan gartay.
Ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe oo magaalo kasta oo aynu degno beero iyo guryo ku leh oo Qaadi Maxamuud, ina Qaadi Maxamuud baa dhashay. Halkan mid Jibriil Abukar oo ina Qaadi Maxamuud dhashay oo Jibriil Abukar oo halkan ila joogaan shalay garaacay.
Waan gartay.
Waxaan ku iri war caynkaa iyo caynkaasaa jirtee, gole ilmo Qaadi Maxamuud oo dhameeyo dee mala WhatsApp bay leeyihiin reer Qaadi Maxamuude.
Waa
Caynka markaasuu ku leeyahy niyo malaa waa bahdii yaryarayd. War amaha yaryaraadana ma iska daaye, ninka labadiina hooyaa walaalaa.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Waxa eryanayaana waa kuwa ku dhalay.
Waan gartay.
Ilmo Qaadi kuway dhaleenna way idinkula jiraan.
Waan gartay.
Dee ka soo hadla baan ku.
Waan gartay.
Dee wakaa iguma soo celin.
Maya, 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 si wanaagsan arrinkaa waxaan ku uri kolley oday Soomaaliyeed baatay, ummad waxaan ku oday ka damqanayaatay dhibaatada iyo gudnimada, oday dhaqankii Soomaaliyeed garanayaatay. Waxa weeyaan kolley dadka intii maaragtay gobta ah ee waxa weeyaan kolley waa arrinkaa waa ka howlgelayaan. Aad baan ku salaamaya adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad aan inoo soo qabto, waa inoo soo qabanaya. Wallaahi waan jiri dhacooda. Bal carruuray u leedahay, carruuro ayay u leedahay. Tii carruuraa u lahayd yay ka saarayaan waddanka. Bal kii Ilaahay xiniyaha goor oo xiniyaa madaxay ka shuuqdayo, bal gabadhaadii karkaliye.
Salaamu calaykum.
Yaa mujaahideyn, ii waran.
Halka war nabad iyo khayr iyo caafimaad. Halkaa waxaan ka dhagaysanayay gabdhaha iyo Burco iyo magaaladani oo lala yaabsan yahay dadkee maxaa wareeriyey.
Anigu waxaan leeyahay, Suldaanow, fare kama qodna faanoole, ma maqli jirtay?
Ha hey.
Dadkan 30 sannadood iyo wax ka badan ayaa brainwash lagu sameeyey, la bahdilay. Midda kale, dhalinyaradan dalka joogta horta.